Oo hadda xaaladda ka taagan ii kaadin bahalkii, hadda xaaladda ka taagan magaaladii, ninkii fadhiya markuu soo noqday laba garab baa loo kala jabay.
Hadda maxaad
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula taliyey inay hoos tagaan gobolka Banaadir si toosa magaalada Muqdisho, Madaala uu xukumo Laascanood, iyo inay Puntland ku biiraan oo meesha Etoobiya soo gasho, xulufo laga maarmi maayaa la yidhi Laascanooday. Marka labaaba hadda loo kala jabay. Odaygii gala dagaalka iyo Faarax Garaad waxay doonayaan Puntland iyo meel adag iyo in weligiiba dagaalku socdo. Qoladii kale waxay taagan Jaamac Siyaad laba u kala joogaayo, waxay taagan qaar ogol Madaala hana xukumo iyo qaar lamana Somaliland aadnaba. Yaa saas hadda Laascanood loogu kala fadhiyaa.
Inaa horta caasim Puntland lagu biiri lahaa, waxaan qabaa in Xamar lagu biiro, ma garanaysaa? Laanna Xamar qoondadeedu umaan ka qaadanaa, namana xukumi karto. Wiil Abgaalo intuu qori soo qaato dhulkaygana ma imaan karo.
De Madaale waxaad hoos tegaysaa, Madaalaad warbixinta siinaysaa. Marka Laascanood kasoo duusho madaxtooye isma arkaysaan, Madaalaad tegaysaa, dowladda hoose Xamar baa laga xukumayaa baa lagu yidhniyo iyo kala dooro inaad Puntland ku biirto.
War Madaale ni hoos, war anagu inaan Madaale hoos tegi mayne.
Saas oo ah dowladda hoose Xamar inaad hoos tagtaan iyo inaad Puntland ku biirtaan, labadaa choice kale ma haysataan baa laydinku yidhi. Walla maca Jabuuti laydinku soo
Waana aragtay waxaan caqliga ahayn qofka biniaadamka haddii waa hadlaya inuu isaga hadla ma aha. Waad garanaysaa dee deegaanka is meesha ku yaal iyo Xamar inta ku taallo cidina isma hoosgeyn karto. Waxaasna waxaan maqlay maaha dee adiga unba hata TikTok baan ka hadlay maaha.
Wallaahi waan maqlay inaadeer, waan maqlay.
Waa soo Hagarba waa ka iscasilay, Ayatullah Hagar hadduu iscasilay oo adiga daawan karaa naawdana ina bakayla wareysanayay. War meeshii kale uu fadhi baa jira, saddex fadhi baa loo kala fadhiyaa.
Inaan ugu iscasilay haddana arkay horta rag meel joogo khilaaf lagama waayo iyo kala qaybsanaan iyo waxaas waa waxa caadiga ee nolosha ku dhisanta. Somaliland baa intaa aragto garabyo iyo ururo u kala socota, haddana wax guud oo qadiyadoo la ilaashadaa jira, ma garanaysaa? Marka inaad afhayeen yaroo iscasilay iyo waxaas wax weyn maahan, sheekadana sheegaysa anu maan maqal.
Qadiyadii aad ilaalinaysa ee qadiyadaad ilaalinaysa imka Somaliland qadiyadaad waxay kusoo dhammaataa aqoonsi. Adiga qadiyadaad waxay kusoo dhammaataa aqoonsi. Xamar waxa ku jira kuuma haynee, dowladda hoose ma hoos tegaysaa niyo. Jid waa inuu yeeshaa waxaagu waa inuu future soo dhammaanaya yeeshaa. Mid UN kama rabtid oo mid direction ma rabtid. Waxaa rabtay maamul goboleed in lagu aqoonsado, wax la yidhi ma jirto. Dowladda hoose ku biraada iska caashaqay Soomaaliya, cid kuu baahna ma jirteed, adaa iska soo kaya caashaqee.
Ob ob.
Inaad horta
Weeyaa soo galay.
Anagoo ictiraaf dowladda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan.
Waaryaal, aad baan idiin salaamay.
Gobol baan kan magab.
Dhammaan Somaliland iyo inta jecel huwantii baad ila joogtaan maalin, aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Bastoolada lagu leynaya sidee macquul u noqonaysaa? Xamar loo diiday inuu hoos tago. Wixii macquula adiga siduu kaaga diiday dee uga diid. Bastooladaha saraakiisha ma waxaa haystaa wax la iska jooga.
Waar Maxamed ka yartahay, Maxamed ka wareysanay, iska da intiina kale.
Dee maya, wax caqligalaa lagu sheekeeya.
Waa ninkii Hagar ani waa la haystaa hubkii adiga ama Raxaan sheegay baa intaad garaacday ku yidhi baabuurtaas hubbi wadaan qaata.
Layskuma haystee, waxa lagu haystaa Ayatollah Hagari waxa weeye nimanka aaminsan Jabuuti inay hubkii lagu ridayey ay keentay maalmihii hore aad indhabeelka haydeen. Anigu waxaan ogaa iyadoo leh Dhulbaanta maalmihii 6dii February madfaca uu mooday diyaarad intuu madfac dul maray, qaar ay leeyihin maca diyaarada Jabuuti ah waa ku jirto. Madfac dawaad aragtay intuu leegyahay, qof buu leegayo, markuu hawada marayana fuuf buu yidhaahdaa, fuufti bay yidhahdeen qaarkood. Inta xundhur ku dhacday buu dib ugu noqday, buu hodlay maan garanaya oo wallaahi ah xundhur baa ku dhacday, mataqaanaa saqadhii madaafiicda. Doonta markaasay dheheen markuu madficii dul maray fuufta ayay dheheen, haya diyaaradii Jabuuti baa ku jira. Marka dadkii waxaa aaminsanaabaa uu firiya ku yidhi Jabuuti baa wanaagsan, iyaguna waxay ku dheheen waa meeshiiba na leynaysay Somaliland aaka iyagoo soo heli karaysay suug iyo shilke, laakiin madficiina dhameeyey si roobka nagaga dhigay dee Jabuuti baa lagu soo iibinayay. Waana runteeda, wallaahi waa runtood. Waa la soo heli karaa anteeri garaaftiga rasaastiisa oo fara badan, laakiin ma soo heli kartid madaafiicda rasaasteeda. Yaa artillery shell sida lagu soo helaa way adag tahay. Jabuuti baana bixin jirta, waad ogtihiin. Hadda Somaliland waxay haysataa BM garaabiyaa wixii u damcay inuu indhaha ka tusay maalin walba diiradda kaga daawadaan oog baalaha Jabuuti laga keenay BM-deere garaabiyada ee saaran Cabdibilaha 4.5ka, waxaasoo dhan oo Dhulbaanta oo cad ayuu indhaha ka riday. Sidaa daraaddeed baana la isugu dhacay Ayatollah Hagar loo waxaa loo eriyay arrintii Jabuuti.
War war baa soo dhacay. War baa soo dhacay.
War dadkan way weelan yihiin. Shalay lahaayeen Jabuuti baa nalaynaysa, Jabuuti baa nalaynaysa, hayaay caalamkoo Jabuuti baa nalaynaysa. Maantana waxay dhaheen Jabuuti baana casuuntada Firdhiyaan u yeedha Oo sawir la soo gashay.
Facebook eeg. Garaadkii baa hadlaya.
Wasay isu qabadsiinayaan inay dad waala yihiin oo dhoohan.
Ma xaguu ka hadlaya walaalo?
Waa dad dhoohan weeyaan, maskaxda
Maagina ka daatay.
Deenaad waa reality, way waalan yihiin. Shalayta haddaan lahaa way ilaynayaan, waa cadowgayga, maantana saan u idhahdaa waa saaxiibka soo sawiraa.
Waa iska iyaga adduunya halkaa la martay.
waalan Waa neef gowracnin geeda kama leexdeen maqli jiray, waa waalan yihiin. Marka waa waali reerka, waa iska reer iska waalan weeyaan. Odaygii Fiqi baa yidhi
Waa ku socdaa siyaasadaha kale iyo wararka cusub aad sheegaysaan inoo saara.
Odaygii Fiqi waa daa walba soo fuulay oo yidhi dee maxay Somaliland ku duula, oo kii sheegay caddeeyey, yidhi anaa hawsha dabada ka waday. Marka dantooda dadaan aqoonin baa marba soo kiraysanaya.
Hadda waxay ku soo dhamaatay dowladda hoose Xamar ma hoos tegaysaan ama ma rabtaan mise waa rabtaan?
Ha hoos tagaan dowladda Xamar, ha hoos tagaan oo madaxa afka ha laga haraadsado, maxay naga galay?
Waa dhawaaye.
Ma dhulka miyay qaaday? Dhulka meesha oo layaa iyaga waxa carcararaan.
Gala dagaalka miyuu degay?
Hadal bay kaga soo hadhaynaya af Soomaali iyo af Soomaali.
Alla waa kankii waxaan ku yidhi aan Ceerigaabo ku hayo.
Af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali, war af Soomaali xal ma noqday. Annagu waxaan doonaa hoos tagnay dadka xagga diga
Waa naaleeya dulmane.
Horta war horta nimanka siyaasadda ka waraysanina, nimankan la yidhaahdo huwanta ee dadka maskaxda u haya waxa weeyaan nimanka Puntland weeyaan. Inaad wax yar ikaadi.
Daweeyow. Daweeyow.
Wax yar ikaadi.
Shibis, xaafadda Shibis dowladda hoose hoos tagtaa. Laascanood Shibis bay la mid noqonaysaa ama Kaaraan.
War waa fadhiyo laga qaadayo xilkii mawaaladaadi.
Way maqlaysaa. Horta waxaad noqonina islaantii bahalkan intay ku maqnayd keedii uray meeshii niba urtay oo lagu kala boqoolay.
Maxaa uray? Anagu Soomaali oo dhan annagaaba hadda diiwaanka u haynay mawaalintaadii. Maxaa kaa qaldan?
Mee maamulkaagii sagaal jabhadaad haysatay, jabhadda Arabta, Habar Jeclo, Tagarxajista, Sacad Muuse.
War waxaas waxa weeyaan waa qarankii un weeyaan saaxib kowdhe.
Adigaa lagugu khalkhalinaya.
Salaadiintaadii hadda sagaalka taagnaana annagu Isaaq baanay, dowlad ma rabno.
Waa tafsiyaad, waa ciyaaro hoose, waa ciyaaro hoose. Hadhow way isku soo ururayaan waxaasi, way isku soo ururayaan.
Horta adigu meeshaad tagtaba, horta adigu inaad nin waalan tahay baan kuu sheegay. Ballinka inaad wax yar baan fahansiinaya, ii daaye. Wax yar baan ku fahansiinaya, ii dhegeyso. Waa dagaalantay, waxaad tiri Somaliland ma rabo. Inaad wax yar isug, waxaad tiri Somaliland ma rabo, waa dagaalantay, dad baa kaa dhintay, magaaladaada waad burburisay, adigaa dubaha la dhacaya oo xitaa qaar inaad waalidaadu horta tii weligeed ba laguu sheegi jiray dhab ay jirto. Adigaagi baa qaarna guryahoodii duminayaan, qaarna video ka duubayaan, mase media soo gelinayeen. Ay lahayn haddana Somaliland baa nalaynaysa. Hadda iyagii baa duminaya oo duubaya, haddana waa waalida qayb ka mid ah. Waayahay, Somaliland wada la dagaalantay, dumarkii carruuri baad ku kicisay. Si kastaba ahaatee Somaliland way ka soo baxday Laascaanood iyo deegaankaagii bariga Sool.
Waa laga adkaaday hawlo way.
Ii kaadi dee, ii kaadi inaad raxo maad adkaane. Wariyo 9000 oo habeen baan ku qancino, haddana ma qancaysid weligaa waad soo indhacadday uun.
Iga daayo.
Daweeyo kale waa mintid, daweeyo kale waa mintid, waa mid mintid ah.
Haya, hadalka iga yar dhegeyso hadalka markaa
Waa mintid, waa mintid.
Dhawey ha dhameeyo kadib ku rid si
Ha igu xigin adeero, laakiin ha iga dhex gelin. In adeer waxaan ku idhi si kastaba ha kugu qaadato oo dagaalkii inkasta uu qaatayba adigu meeshii waa laga soo baxay, adigu lib ka dhigo, laakiin anagu lib uma aragno oo lib aad haddii laaba kuu rooye meesha haddii laaba kuu rooye ku qabsatay iyo awoodaad ku qabsatay may jirin, haddii aynu run isu sheegayno weeyaan. Si kastaba ahaatee in adeer waa lagaaga soo baxay. Haddii aad awood sheeganayso dee masaajidada kamaad habaarteen Somaliland oo maad garadgal dagaalku 23-kii bisha wuxuu ka lahaa awood kale ma hayne masaajidada aynu ka habaarno Somaliland oo masaabiir u dhigno wadooyinka. Wallahi masaajidka Buuhoodle iyo masaajid kale meeshaas baa laga habaarayay Somaliland. Waa 23-kii bisha, 25-kiina waxaa tiran awood baan ku kicina. Ii kaadi dee. Waayo waxaasoo dhan waa soo dhaafaya. War waxaasoo dhan waa soo dhaafaya, dhegeysadee. Hortay dhegeysan adeer.
Haddaba la shidi karaa videogiiyo, maxaa beena? Haddaba la shidi karaa.
Waar wallaahi way jirtaa iyadoo masaajidka laga habaarayo.
War haddaynan awood kala hayn buri wadada qodax u dhiga oo ninka wax kala hayn oo habaan.
Waa bal heer
Yaa Ilaahay yaqaan.
Hadalka kale suga bal adiguna soo dhaaf.
Hadalka wax yar ii daaye. In adeer awoodi hadday jirto dee qof awood lihi.
Yo jamhadiina ma ka hadashaan?
Hadal Somaliland way ka soo baxday.
Hadalka annaga la muud galo.
Nimankii war dee hadalkaan dhameeyay sugdee. Ya.
Ku soco, ku soco. Jamhadahaaga ma ka hadashid?
War may maqlaysaa?
Garaxajis iyo
Axmed muud galda in
War waa lagu maqlayaa, soco. War bal aamusa intiinan kale ma waalantihiin. Haa, ku socda weeyow. War daaweeye waa lasoo gale.
Ninka maba hadli kare, anaga hadlayneediyo
Ku socda ku waa ku socda kuwa labada nin baa labada.
Ku socdo, asab ku socdo, dhegeysta, ku socdo.
Horta niyahow, xaqiiqa indhaa dhaama.
Waa lay habaarayay, awood baan waayey. Walaal, haddaad awood haysatid oo naf haysatid, 183 tignika ah oo sagaalkaadi ku jirto kamaad boqosheen. 500 oo nin oo cabaadayo aad daawanaysidna baabuurta kama cararteen. Hoganaya laamigo saa gacmaha u taagaya iyo biyamo laba dhow 12 dhuumood ah kama tagteen. Horta taa qabso inaade bahasha waa inaad qiri kartid waa layga.
Adeer habar jeclooy
Horta Sug, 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 su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinaya. Nimankan wax ka faan badan ma jiri jirine. Nimankan wax ka faan asli aamu, asli aamu, asli, asli, asli u kaadi. Nimankan wax ka faan badan ma jiri jirine. Dhegeysadee, nimankan wax ka faan badan ma jiri jirine.
Hadalkayga ma dhamaystaa dee maadareyaal ninkaas marka dambe ha qaata.
Nimankani hadday waxayaan way soo bandhigi lahayn. Nimankani hadday waxayaan way soo bandhigi lahaayeen. Waa dad faan badan, faan badan. Marka dadkiinii faanka badnaayo haddaa wax haysataan waa soo bandhigi lahaydeen. Ma nimankiina googaradaa soo bandhigaya islaanta haysata?
Maxamed inaadeer wax yar ii kaadi, billah caleyk, billah caleyk.
Wallahi inaan xabad haysan.
Hadalkaan lahay ma dhamaystaa?
Inaadeer ninkaasi la wuxuu odhanaya dhowr nin baa ila hadlay, wax yar ii daayay, billah caleyk. Inaadeerow, nimankii waxaan ku idhi reerihii ku difaacayey ee maalinba reer imanayey ee furkucaag imanayey ee haddii laaba kuu rooyahay furkildhi imanayey ee hebel maxay dhahdaayeen dee reero aynaan weligeenba maqlin ay imanayeen. Horta wixii soo socday anigu wax sii noqonaya maanan arag, ma garanay dee xabaala meel uga qodeen. Wixii abaal laydi geliyey waa kuwa cad furteen. Somaliland waxaan ku haddii ilaahayba kuu rooyey 17 sano biyo macaan idiin gelisay, kabiidii ka beddeshay, miyigiidii ka soo xaraysay, masaariiftaydii siinaysay. Been haddaanan sheegayn, Ilaahay naxariistii qabriga haw nuuree. Professor Cali Khalaf Galeed wuxuu yidhi 14-ka garaadba wuxuu yidhi Somaliland bay min 2000 ka qaataan buu yidhi bishii. Wallahi way duubanta, YouTube-kay ku jirtaa. Haddana dantooda ma yaqaanaan buu yidhi. Somaliland waxay hayta sidaa idiin gelaysay ee biyaha macaan idi bartay ee mushaharka idi siinaysay ee haddii ilaahayba kuu roo yahay ha dhicina ha jabina idi haysay, waa kuwa cadfurteen. Kuwii idin gurmadayna waa kuwa cadfurteen. Halkaasaa aadeen oo Xamar baa tagteen oo Madaale iyo Xasan Shiikh oo Xasan Gurguurto oo haddii ilaahayba kuu rooyahay aad ogtihiin siyaasaddiisu inaanay barina u socon, galbeedna u socon, meel allaale meelay u socotaa aanay jirin ayaa afka iskaga shubteen. Albaabku idinka soo xidhay. Albaabka markuu idinka soo xidhay waxay noqotay arrintii waalwaalatoy xerada gal waa wataa maanta dii ninkii haddii laaba kuuraya firdhiya la leeyahay xilkii baa laga qaadayaa. Xageebaa awrkiinu u raran yahay? Haddana waxaa leedahay Ceergaaban qabsan. War Ceergaaba ma idinkaa loo degaa? Waxba kuma lihidini. Madadu waalan baad tihiin. Waalidan horta annagun baa idinku hayn karaynay oo idiin dul qaadanaynay oo wax kasta idin lahayn. Ilmaad reyaal cabba, cuna, jooga, kabiidii ka bedelay, haddii laaba kuu roya biyo macaan idiin samaynay, mushahar idiin qoray. Annagii hadda farahaan idinka qaadno waxaan idin leenahay war halkiinaa jooga oo manihiinii jooga, wallaana idiin soo socon xitaaye. Ictiraaf iyo waxay soo taagi kartaan toona ma jiree. Soomaali oo dhan haddii ay tahay koonfurtii, haddii laaba kuu roya Italyaano iyo hadday Jabuuti tahay, wixii oo dhan waxaa la yidhi qulwalla qur'aan ba isku fuuqsaday. Kursigan ay ku fadhido Soomaaliya waxaa iska lahayd Somaliland, waana hadda loo jadiidinayaa. Bal intaad halkaa marteen oo Xamar tagteen ood gurigii hoose marka ka gudubteen baad gurigii xitaa shisha tagteen oo berigii hore halkan waxaa ka dagaalamayseen iidoorna xukumi maayo, xaggaana iidoor baa ugu tagteen oo kursiga baarlamaanka sare fadhiya oo bugaagtiisa halkaas ka akhrisanayo lagu isku dul saaran yihiin. Halkanna qabyaalad baa idinka kaxayso, waxaad tidhaahdeen wallaanu iidoorno xukumayn. Horta xagga jabka iyo jacda idinka soo gaadhay waa la soconnaa oo haddii laaba guurooyay annagu waa daawanaynaa filimka, weli waa daawanaynaa, ma garatay? Waxyaabahan kale socsoconaya haddii laaba kuuroyay ina Cumar Geelle iyo sawirada lala soo gelaya iyo waxyaabahaas oo dhan annagu waxaan u aragnaa dad haddii laaba kuuroyay dee iska riwaayadun baan u aragnaa. Laakiin annagu taayadii tareenkii waa ka hadheen. Laakiinse waxaa imanaysa, anigu dhowr jeer horena waan ka sheegay meelahaan ka hadlayay, waxaa imanaysa berigii hore in dhoweyd Jabuuti baa la odhan jiray nationality bay bixisaayoo dee baasaboorkeeda lagu safraa la odhan jiray. Laakiinse hadda waxaa imanaysaa ka Somaliland ee aad ka mid tahay inta maxkamad lagu saaro adiga adigoo dembiile ah oo reer Somaliland u dhashay, ile Somaliland xanaaqsan baa tahay, inta maxkamad lagu saaro dembiyadii aad gashay lagugu qaado, sharcigii aad xaqa u lahaydna haddii laaba kuu roo yahay qiire qiire lagaa geliyaa iman doonta oo Soomaali oo dhan ay isugu timaado Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Taa inaadan ku biyo cab. Waxaad arkaysaa maanta Dabayshii siyaasaddu halka dhinacay u dhacaysaa waad arkaysaa. Adiguna waxaas leedahay waxbaa yeeli karaysaan. War qofku waxa fiican, waxa la yidhi guga meel fog ka hilaacay haddii uu dadkuba guuro, gurgurshaaga qala maaha, geedibaasa ka horreeya. Haddii dadku ay guurayaan, awrkii aad ku guuri lahayd lama qashadee, geedigaa ka horreeya marka hore. Inaad siyaasaddii horta waa idinka xumaatay, laakiin dad dee waxaad tihiin aanu derisnahay oo walaalanahay oo aanu isdhallay oo haddii laaba kuu royo waddanka nala leh. Siyaasaddii waa idinka xumaatay, laakiinse dunuubtii iyo dembiyadii aad samayseen wallaahi waa laydinku qaadayaa, waana ku qasban tihiin inaad Somaliland gudaheeda timaadaan oo haddii laaba kuu rooyahay aad codbixiyayaal ka noqotaan. Hadalkiina waa ka baxay.
Horta marka Axmed, horta jawaabaha adaa isa siisiinaya intooda badan. Waxaad lahayd haddii aad guurtid gurgursha. Horta ninka guura horta waa adigay qabso inaad eer. Anigu Soomaali ba ahay, Ilaahay iga dhigay, Soomaali baan ahaan doonaa, gurigaygii baana joogay, meel uma socdo. Laakiin ninka Ardisababe u guuray iyo anigu Xabashi baan noqday, horta waa adigay qabso. Inaan libin iyo guul gaadhina waxaa kugu filan kow in wixii aad haysatay maanta aadan meel ku ogeyn. Waxaan leeyahay qof aan war badan hayn baatoo dalkii aan joogin weli adigu waxaad haysaa Somaliland iyo aqoonsi iyo war ma jirto Somaliland. Wax Somaliland leeda wallahi baana jiriya bilaahi talaa nafar Somaliland leeda meel joogaa ma jiro walaale. Waxaa jirta jabhadda Arab oo buur halkaa
Maxaa haddaa Geeska Afrika ka wareeriyey
nin baa saacad hadlaya muurka gal warta xishooda.
Maxaa Geeska Afrika ka wareeriyey? Iga jawaab. Maxay u wareertay Jabuuti iyo Soomaaliya u wareertay? Xasan Sheekh Maxamed 55-ka diyaarad u raacay, ii sheeg. Aadar noogu sheekay beenta
Inaad arrinta asle
kama dhegeysan karra waxaanu beenta u dhiray.
Iska calaacalay daa ha dhamaystee.
Ayo bal calaacal calaacal Habar Jeclo naga qabto ba ka dambayne.
Inaad ergal Habar Jeclo waad xabsiyada iga buuxday. Habar Jeclo wax leema jiraan. Habar Jeclo arday wax dhicin karayso raggeedii indhaha kama daawateen. Raggiina maalin walba jeelasha ka buuqla daawanaysaan oo saa indhaha uga soo eegaysaan sida haada xataa ma yeesho waxaad yeelaysaa.
Waaye waa caadi, adigoo jeelasha ku jira xagga ma ku jira ana socoynaadeer haye.
Ina Cambaasha ina adeer adiga kuwaagi ma ahayn.
Inaadeer asli, Ilaahay baan kugu dhaariyay, daa ninkaa u jawaabini.
Guurka galaa wallaahi oo bilaahi tallaahi haada way ka xishootaa wax aad samaynaysaan marka caruurteeda iyo la haysto way dhirbaxa dadka baalasha la dhacda. Kidug haada waa ka liitaa raggiina saa wada xidhaan. War talow maalintii wallaahi bilaahi tallaahi waan idinku dhaaranayaa, maalintii Buqdharkeen laydinka soo qaqabanayay baa jeelka lagu geeyey Faysal Cabdi Bootan. Intuu qoslay buu yidhi, maxaa dad la waalayaa? Kuwii sababta waxa ka dambe uu la yaabay kuwa lasoo xirxiraya haddeena weli soo dagaalamaya. Wallahi waa taariikh qoran iyo bilaahi wuuna hadduu ilaahayba aad aragtaanna way idiin sheegi doonaan wixii noolaada ma garan.
Waa inaad hal shaale 5000 oo nin miyaanaan sii dayn?
Inaadeer asli, daa Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka hadalka u daa.
5000 oo nin oo macawsi ka dhaceen miyaanaan macawsa u xidhin aanan kuu soo dayn?
Waxaad sii daysan mala idoon waxba.
Adeer waan kuu soo daya.
Subxaan Allah.
Ka daawo.
Yaa bal ninkaa u daa hadalka ha yaa dhameeya inaad.
Beentaada inaad irta haa, ninka beenta ma ka dhegeysan karaa? Haye, waan u daynayaa.
Kani run buu sheegaya marka galway. Walaala horta dadka noocaasa baa tihiin. Wiilkani waa darwiish weye. Waxaad 34-ta sano dhowdhoobaysay ninka aakhira u dila nasabada ka bedelay ee maanta xataa iska badaa dowladnimo aad haysay nasabadaada xataa garanay. Maanta haddii lagu weydiiyo nasabadaada meelaad ku abtirsato wallaahi ma taqaanid oo bilaahi ma taqaanid.
Koombiya kildhi annagu kuma abtirsano, koombiya kildhiya ka baad ku abtirsataa.
Qofta waa meel joogtay yaa kaa deji si aamusa inaad
May hadalka ku daa, hadalka u daa ninka ha dhamaystee.
Inaadeer maanta ilmahaaga abtirsiinaad u sheegtid hadduu ku weydiiyo aabbayaynu nahay ma garanaysa. Ma Oran baa u sheegi, ma Xabash baa u sheegi, ma Cafar baa u sheegi, ma Irur Samaala u sheegi, ma Binu Haashim baa u sheegi, ma Badir baad u sheegi, ma urur waxaad u sheegtid ma garanaysa. Ninka waxaa ku badan adiga wey ma garta. Waxaa kaa dhigay mid xidhan, mid nasabada bedeshay iyo mid aan meel u socdo aqoon ma garta. Anigoo aan isu kaa sharax haddaba walaale, hebel baad ka abaal ka dhacday, hebel baad halkan marisay. Waxaan maqlaya adigoo leh waxbaan ku siin jiray hadday dabaleeyo futadooday ku qarsan lahaayeen. Walaale waxaad aniga siisid dadka Hargeysa iyo Burco gaajada ugu daadanaya ee uu maayarku ka hadlayay uu lahaa fariimaha ugu badan ee noo imanaya waa dab ma shidano. Kuwaasi dadka gaajada Hargeysa waxaa walaahi oo bilaahi oo talaa warbajoogtaysaa wadankii hadda ma tagto, ma tagto. Sababta qofku wuxuu ku leeyahay in la cunaa ka baqaya inaad dadka cuntaan baad halis ugu jirtaan.
Sad aniga leeda biyaan ku siin jiray.
Ninka iscuni jiray dee idinka dadqalatooyinka waa idinka. Waa idinka habartii dhegdheer sato, idinka ma ahayn dhegdheer.
Maxaa qaldanta inaadan waa sidee dee inaadan sharafta inaga qaadin og sidee? Billah caleyk, ninku ha dhamaysta hadalkiisa u taa, bal wuxuu doonaa ku hadlee. Waar socodee.
Gabadhaas mar dambe igu soo baxday, anuu iska tegaya gabadh dee kama docoqaylin karo marka ay aad hadlaysaa.
Waa sagtag, waxaad sheegaysaa yara ilmo dhegdheer.
Anuu salaamaya miya?
Inaadan inuu cararaabu doonayo, adiguna hadalkii baad siinaysaa ka hor.
Adoo baa inta xabsiga igu jirtaaye, maxaa ka cararaa?
Inaadan mar dambe kula hadli mayse inaadeer, ninkaasi inuu iska daadegaabu doonayaa oo cararee.
Waa inuu cararay, inuu cararu doonaya, waa cararay.
Bale waa kaasi Waxaasoo dhan waa Asli ta inaadeer moogtay.
Maya, maya, la wax ma wax faan baa faan, waxaan faan haynaa.
War faanka hay runtaa loo sheegaa qofka inaadeer moogtay.
25-ka August buu ku faanaya, muxuu kala hayaa? Way noognahay.
Dee 25-ka August qofka waa laga gubaa haddii ay dhegeyso inaadeer, haddii aanad la doodi karaynin oo dadkeenu ma doodaan oo ma garanayaan taariikhdooda iyo
Dee isagoo ma garanaya inaad faan waxaan hayn ma hayo.
Faanka haddaad qofka runta u sheegto dee jawaab ma helayo. Waxaan u hayo iyo aan uga sheekeynay Adigu ma diidaysid ninka maxaa maxaa qaldan?
Reer waan u sheegay. Kelmad kastuu
Abu waa kana, waa kana, waa kana.
Inta ay tuurtaan leedahay wuu cararay, inta la istuuraa waa dhaqan baa uleeyahay, anigu ma cararo.
Inaadan asli ilaah baan kugu dhaariyo, ninkaa u jawaabin intaa.
Wallaahi waaban ka degayaa idinku
War way tuuraya wallahi, ma sii doodayo, kitaab hay mar inaan tuuray hadda intuu tuuray.
Waar cidina kuma tuuraysa inaadeer hadal.
Hadduu i tuuray ilaahay wuu cararay haddadan.
Inaadeer wallahi inaa cidina ku tuurayna soco, wallahi ay Afrika inaadeer tuurin, ilaah kugu dhaariyo.
Labadiiba waa sheekaysta, dadkan way ka dejinayay, idigu sheekaysta.
Haye waaye.
Gaba wuxuu yidhi gabaygayga sii daynay haddaba aan soo koobe. Wuxuu yidhi kundha shiike kumayaal dhammaa buuba tira dhaafa boqolaalka suugaan dhicin iyo 37 dhibsan tiknikada dhammaatay iyo shilkaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay aan dib loo dhiganin BMka haweenkala dhigteen dhayga igu weynoo dhuma badane nimankii horkacay dhicinba maayaanoo la dhibaadin noftaanigii dhinaca buuraayo ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii doohnaayo dhaartii horeetiya lawaa dheereeraqdoodiiyo garhka iyagoo kumuu dhiiranayn dhalashadiis iyo dhadigii horeetiya u duray koran dhabiilihiiyo bal inay dhalool iyo yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada fihimiyo raxmay dhaga barjoogeen fay raxma yar iyo fayma qacda idinka saaray niyahow meydkiinii bay haadu fagataa oo xilligaas la kala gurayaa wan yeer kadib baan godad huba faganayaa. Maxaa shoonaysid inaad soo horfadhiisatid maaha adoo geyri kugu taalo niyahow, adoo geyri kugu taalo oo ummadda Soomaaliyeed ka calaamadsan. Soomaalidu way kugu qosashaa markay ku aragto adoo hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi way kaa xaraabaysataa. Wallaahi war waxaan weli ma hadlaya, sababtoo waa iskood taariikhda Soomaaliyeed kuma qorna 500 oo nin oo qabiila oo qabiil u xidhan oo aan qof ka soo daba hadli karaa jirin. Qarankaaga waa soo soconaa, waa soo maxaad soo socotaa yaa ibnu adoon, ibnu adoon dhalay? Far haddaa dhaqaatisidna waxaan ku baashaali doonaa Burco iyo Hargeysaan ku baashaali doonaa niyaho. Waxaan arkay adoo Jabuuti aayaya, madaafiicday siin jirtay, halkanay marin jirtay, kuaaway Jabuuti? How maanta anay shaqaysaa Jabuuti baa kulaysay. Waxaa waxba aniga haygaga dhexbaarin walaale. Ballan anigu waxaan ku qaaday inaan nasabada kaa bedelo iyo waxaad ku abtirsato aad weydid geedaad gasho Etoobiya xataa u ninka ninka joogaa waa aniga. Ogow ninka Kililka Shanaad uu shidan yahay aniga weeye. Ninkaad badaha u geynaysid ku xisaabtan dhan walba walaale waan kaa joogaa. Waxaa tahay addoonkaa yar miskiinka ah xabsiga iigu jira afarta joo jecelkaa kuu bannaan geedkaad u dhaqaaqdo wiil daarooda kaa taagan ma garata. Shalayna maxaad Siyaad Barraad waxaad ka soo qaadatay lafo iyo diyaarado, maantana anaad nasabada iiga baxday. See markaa isoo horfadhiisan kartaa, u hadli kartaa, wax uga sheekayn kartaa? Waxaanu siin jirnay cunto. War waad baktidaa, reerka ugu Soomaali ugu saboolsan baati ay dhahay qaqaawan rayfallo iyo caagla kuu huba haye aan biniaadam kuma qaadan. Haddaad halka fadhiisa waxaad leedahay qarankii baa ugu hoyay. Waxaan arkayaa Madaalay hoos tagay. War Madaalay waa Soomaali wey, waa caasimadii Soomaaliya. Alla hadaayo Muqdisho barakaysan.
Oo sawkii albaabka idinka soo xidhay hadda haaye.
Walaale waa caasimad, anigu Soomaali baan dee ahay, xaggee ii wadaa?
War haaye, sawkii albaabka idinka soo xidhay intaa ku darsanta sheekada la soco.
Ilaahay maana weligay koob shaah ka cabin, Soomaali baa ahay dee. Biyaba maana ka cabin, Soomaali baa ahay. Waxaan waa nasabad, waa dhalasho dee. Waxaanaad ka hadlaysaa hebel baa albaabka xidhay, hebel baa halkan baray.
Soco socodda haaye, xagga ma Soomaali baa joogtay? Adiga anigana idiga hordaysa hoose Soomaali ma yihi.
Ma joogtay, Oran baa jooga, Oran baa joogaan abtirsiintiisa la aqoon abaagadha ku abtirsada lafti maga.
Waayay dhegaysa haddaba anigana hortay dhegayso. Anigaad iga cararaysay, waxaan ku idhi xaggaa ninkaad ugu tagtayna waa aniga ee luguhiisu dul saaran yihiin ee aad waraaqii ula tagtay.
Ee waraaqahaaga intuu jeexjeexay dhasbinka ku riday ee kugu yidhi, haddii Ilaahayba kuu roo yahay, ma buuxin kartid shuruudaha maamul goboleed. In adeerow, dagaal hadday tahay iyo labnimo iyo haddii Ilaahayba kuu rooyahay wixii meeshaa ka dhacay, madaxaa laydii salaaxayay. Labnimo waxa kuugu filan gelinka hore inta lagu qabtaabaa gelinka dambe lagu sii dayn jiray. Adiga xildhibaankaaga la hayo kuma xisaabtantid iyo askarta laydinka hayee. Waxaad u qaadan weydeen oo aad maalin kasta sawir la soo gashaan oo aanad u haysanin qof bila'aadan oo kula siman inuu yahay Faysal Cabdi Bootaan. Horta qabso, waa qof kula mida. 9 bilood baad ku dhalatay, isna 9 bilood buu ku dhashay, laakiinse adigu ma haysatid. Adigu imika halkan waxaad ila hor fadhidaa waxba ma haysid, laakiinse waxaad u haysataa ii door dadka inuu ka naf adag yahay, ka xininya badan yahay, haddii Ilaahayba kuu rooyay ka labsan yahay. Laakiinse waa 9 bilood buu kugula dhashay. 9 bilood isagoo kugula dhashay, laakiin waxa weeyaan dadku haddana waxa weeyaan way kala labsan yihiin. Adiga hogaamiyahaaga maalintii la qabtay, hogaamiyihii garhka caddaa, iyadoon xabadiba ku dhicin buu istaabanayay. Inama yaroo 15 jiraaba qabtay. Sula xabad bay ku dhacday. War xabadi kuguma dhicina, waad bad qabtaa. War shaydaanka iska naar. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabtay wuxuu yidhi, war shaydaanka iska naara, meesha doontaan igeeya, ama idila ama idaaye. Waa waxa weeyaan laan dheeranimo. Adiga maalintii hogaamiyahaaga la qabtay ila waad faanaysaa oo halkanaad fadhidaay oo adigoo aan shimbir gees ka ridin, haddii Ilaahayba kuu roo yahay, Soomaali oo dhan isugu kaa timi oo argagixisa isugu timi meesha, oo aan haddana ciidankii qaranka ee meesha joogay technical dhexdiisa oo ay isqabsadeen iyagu iyo qulquleto dhexdooda ka dhacday, jaanis aad ka hesheen baad weli ku faantaan. Markaasaad inta baabuurtii qaraabtay meeshii lagaga guuray soo sawirtaan baad tidhahdaan hun baanu qabsana. Inaadaro, waxaad ku faantaan waxaan waxba ahayn, laakiinse waxaad og tahay oo aad iska indha ridaysaa, adiga rag baa lagaa hayaa. Maxaabiistu ninka ciidanka qaranka ee meesha lagu qabtay inuu ku dhinto, in lagu dilo, in la qabto, inuu ku dhaawacmo, intaba marka hore haddii Ilaahayba kuu rooyo wuu u dhaartay, ciidan qarankiisu u dhaartay. Waxaad tidhi Fahiime Quujayo iyo Raxmo Yar baa idinla dagaalamay. Dee waxay ahaayeen askartoodii, adigaagana ka mid ahaa. Laga yaaba inaad imikadana ka qaadato, haddii Ilaahayba kuu rooye, Somaliland mushaar, xaggana ka qaadato, xaggana ka qaadato, waayo adigu qadiyad ma lihid. Qadiyadaad leedahay ma jirto. Maalin Puntland baad usii socotaa, maalin anigaad ii iman jirtay, maalin Soomaaliyaad u socotaa, maalin Kililka Shanaad baad kasoo dagaalantaa. Maalinba waxaad tahay qofka risiqiisii Ilaahay uu aniga igu dhiibay. Ilaahay risiqa maxay dhahday aadamihiisa wuxuu ugu dhiibaa malaa'igtu ugu soo dhiibay, laakiinse kaaga anigaa Ilaahay igu kaa dhiibay. Taa ogow, waa aamina. Ninka biyo culusta kuu fadhiya, haddii Ilaahayba kuu roo yahay, aad mar kasta hoos joogta waa aniga. Ama Madaalo u tag, ama Kililka Shanaad tag, ama Puntland u tag, xadkaygaad ku jirtaa, anigun baadan idin hoos joogaysaa weligaa. Somaliland intaad ka tahayna ogow, Somaliland waa 6,500,000 baa lagu qiyaasaayo, 200 ma gaadhidoo kun. Askarta haddii Ilaahayba kuu roo yahay Somaliland qayb baad ka ahayd, cidi kulamay dagaalamayn, adigunbaa xaggana kasii jeeday, xaggana kasoo jeeday. Waxaad iigu faanaysaa oo aad leedahay waxbaan qabsaday. In adeerow, waxa aad qabsatay ha ka dhigin, haddii Ilaahayba kuu roo yahay, inaad buurtii Jamalqaaf dumisay. Waxa weeyaan ciidanka qarankii halkaa lagu qabtayna annaguna waanu haynaa, idinkuna waa haysaan. Aa haysaane, iyadoo Soomaali oo dhan annaga isugu kaaya timi ayaad adigu hadda waxaad ku doodaysaa oo aad leedahay waxaad u gasheen, haddii Ilaahayba kuu rooyay, Oromo. War anigu ganacsi baan u socdaa. Soomaali oo dhan adigaagan markaad iska dayso, adigoo hadda haddii Ilaahayba kuu roo yahay aanu haysto qof iska gorila ah oon anigu haddii Ilaahayba kuu rooyay kabaa u xidho, marna aan ka bixiyo inaad tahay, ayaan anigu diinta u keenay. Maanta inaan dimuquraadiyadda u keenayo, ganacsiga u keenayo. Xasan Shiikhii iga soo horjeeday, haddii Ilaahayba kuu rooyay, dekedaa maalintii la dhisayay Berbere ka soo horjeeday ayaa shalay ku faanaya. Aad khudbadiisa dhegeysanaysa, aad khudbadiisa dhegeysanaysa. Ma adigaa iga maarmaya? Adigu halkan laba burood lexdood ku nool, isagii baad dhegeysanaysa oo leh dekadda Berbere dekad weyn waaye, badeecadeedu intay soo gaadhaa Afrika oo dhan bay ayay, haddii Ilaahayba kuu rooyay, wax siin kartaa. Isagaan iga maarmi karin. Waabase adiga macdalla waxay tidhi kaan shufna maraakiib macdalla huuri. Soomaaliya aan iga maarmi karin, ninka kala goyn kara iskuna dari kara waa aniga. Laakiinse hadda waan ka tashaday, awrkaygii meel baan ku xidhay. Laakiinse adiga awrkaagu alaankan meel allaale meel kugu xidhan yahay ma jirto.
Weligaana waxaad ahaanaysaa inay gumeedkaad imika tahay ee kabaa marna haddii Ilaahay kuu rooya u xidhanaya Puntland, marna Somaliland u xidhanaya, marna Kililka Shanaad u xidhanaya, ee kabaha ku seexanaya alaankan. Markaasaad gawaadhi haddii Ilaahay kuu rooya faals ah oo ciidanka qaranku meesha kaga guureen ayaad soo sawiraysaa, aad leedahay waxbaan qabsaday, oo aad u qaadan laadahay. Waxaad u qaadan weyday Faysal Cabdi Bootaan oo haddii Ilaahay kuu rooyay meesha lagaga guuray oo ciidankii meesha oo isqabsaday awgeed oo dhexdooda iska qabsaday awgeed ciladii halkaa ka timi aad ka faa'iidaysteen oo ciidanka qaranka qayb ka mid ah idinla shaqaynaysay. Laakiinse maanta maxaa ku nafa? Maanta markaan haddii Ilaahay kuu rooyay xaggana soo xidho, xaggana soo xidho, ee Soomaaliya albaabka kaa soo xidhatay, xaggee baad u guuraysaa? Adigu weligaa ma askari baad ahaanaysaa? Weligaa ma kabaad ku seexanaysaa? Adduunka waxa lagu xisaabtamaa, jaamacadaan kuu dhisnay, iskuullaan kuu dhisnay, biyo macaan baanu kuu samayn. Qofku wuxuu ku xisaabtamaa 50-ka sano iyo 100-ka sano ee soo socda mustaqbalkiisa iyo ubadkiisa wixii ay ku noolan lahayn buu ku xisaabtamaa. Adigoo aan midna haynin oo aan magaalo lahayn oo laamiyada yaryar anigu kuu sameeya waxaan ahayn aan lahayn, oo haddii Ilaahayba kuu rooya adhigaagaad hadda iibisay laadhi baad ku nooshiin, oo aad haddii Ilaahayba kuu rooya firdhiya wareegalisanaya marba le meel iga bixiya ciidanka qarashkiisii aad aniga ii keenayso oo bariiskaada cunto anigu aan kuu keeno ayaad doonaysaa inaad ii faanto. Marka ma anigaa waalan mise adigaa waalan? Anigu waxaan ku leeyahay, inaadaro, waxaan ku leeyahay, horta qofku inuu maskaxdiisa hadalka uu leeyahayna maskaxda inuu soo mariyaa waa fiican.
Waad dhamaysaa u malaynaya, kaa dhamaatay waaya horta.
I dhegeyso, i dhegeyso, Michael bay soo galee. Inaad i dhegeyso, dhegeyso. Caamir, Caamir baa magacaagi. Inaad qofku hadalkiisa inuu maskaxdiisa soo mariyaa waa fiican. Wuxuu yidhi: shaxda igumay jirin laangaab inaan sheekada u furo, laakiinse shaabug markaan kula dhaco ee shidhixa kaa toogto, shebed inana iyo waa inaad sidii dumar u sheexdaa ee shalmad qaado, aqalkana sharxo. Arrintu waa shuqulladaadii. Ma jeclayn horta inaan kula kaftamo adigoo Khaatumo ka soo jeeda oo dagaalamay oo dembi ka galay dalkiisii, oo haddii Ilaahayba kuu reeyay weli halkaa fadhiya oo faanaya oo le waxbaan sameeyey, isagoo aan waxba samaynin, oo aanay u muuqanin dadka laga hayo, oo aanay u muuqanin haddii Ilaahayba kuu reeyey hogaamiyeyaasha la qabtay. Ilay dadku taariikh bay ku xisaabtamaan. Taariikhdu waxa weeye iyada isqorta. Waxaan kugu idhi, war Faysal Cabdi Bootaankana had iyo jeer ku faantaan ee sawirada la soo gashaan, maalintii la qabtay muxuu yidhi? Adiga hogaamiyihii ku hogaaminayey ee faanayay qoriga isku soo sawiraya maalintii hore garhka caddaa muxuu yidhi?